Halkani waa Wadani News.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa sheegay in caqabado badan ay haystaan wasaaraddiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in dhowaan golaha wasiirada uu horgeyn doono sharciyo ay ka mid yihiin sharciga kala xadaynta ganacsiga iyo sharciga lahaanshiyaha maskaxeeda. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan inoo sii ambaqaadayso.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaaga wasaaraddiisa, isagoona sheegay in wasaaraddu ay horey usoo bandhigtay waxqabadyo qaarkoodna ay hadda dhiban yihiin, kuna socdaan nidaam ay ku doonayaan inay ku horumariyaan howlaha wasaaradda. Wasiir Maareeye ayaa sheegay maruu la hadlayay ganacsatada Soomaalida inay ku dhiban yihiin ganacsiga caalamka iyo xawaaladaha ay lacagaha ganacsi isku mariyaan, isagoona sheegay inay taasi ugu wacan tahay dowlad la-aanta, iyo sidoo kale waxaana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa dowlad ku wada filan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Dee caqabadaha ugu waaweynaa haysta waxa weeye horta nidaamkii ganacsiga adduunka ayaynu ka hadlay. Haddaynu isnaana hadda galana weli capacity aanu shuruucdii ku akrino, uga dhigno kuwa Soomaaliya dan u ah, dowladihii xubnaha ka ahay oo dhan kulama kula yeelano oo kula heshiino waa wadnaa, laakiin awoodayada dhaqaale, awoodayada aqooneed labaduba inay yar yihiin oo ay cidhidhi nagu hayaan hawsha nala ka sugayo iyo awoodayadu aad baa gaab ugu jiraa oo u kala wen yihi. Haddaanu isnaano dadka gaara, it is very difficult. Caqabada labaad ee jirta waxa weeye ku tiirsanaan la-aan dowladeed, oo ganacsatada Soomaaliyeed waxay sidaan sheegay la qabsadeen dowlad la-aan. Marka iyagoo dhib qaba, iyagoo meel walba lagu dhacayo, iyagoo meel walba dhibaato kala kulmaya, haddana dowladda ma xasuusanaya, waa iska shaqaysanayaan, wixii waa ka baaba'ayaan, wuu iska soconaya, wuu iska tegaya. Survival waa waxa weeye safaaradda ma xasuusana, qaar baa lacag xawilaya, wuu iska xawilaya, waa lagala aamusaya, marka cidna u sheegan maayo, horbuu isaga so. Marka taas laftigeedu dadka Soomaaliyeed in adduunkan maanta dowlad la-aan ma shaqayn. Marka horta marka horeyse ummadda Soomaaliyeed waa inay dowladooda ku xidhan. Sidoo kale waxyaalaha nahaya waxaa kamid ah dee dabcan dhibaatada isu dheelitir la-aanta, oo intaasoo dowladood warshadahooda wax soo saarkoodii aynu gadanayno, inakuna aanay waxba inaga gadanayno oo kuwa deriska.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay soo saartay shuruuc ay ka mid yihiin sharciga kala xadaynta ganacsiga iyo sharciga lahaanshaha maskaxeed ee qofka ganacsadaha, taasoo ka caawinaysa ganacsatada Soomaalida inaan laga minguurin fikradahooda ganacsi, dhowaana ay golaha wasiirada horgeyn doonaan.
Ciladaha uu ganacsiga Soomaalidu uu leeyahay, kala xadaynta ganacsiga arrin aada u muhiima weeye, iyo sidoo kale kala koobiyeynta ganacsiga, laba mushkiladood Soomaalidu qabto weeye. Marka dee wax kasta waxaa joojiya oo nidaamiya sharci. Sharciga kala xadaynta ganacsiga ayaanu wadnaa insha Allahu tacaala oo dhowaan horgeyn doonaa golaha wasiirada, iyo sidoo kale sharciga lahaanshaha maskaxeed ama intellectual property law. Sharciga lahaanshaha maskaxeed ayaanu wadnaa, oo ah qofku hadduu wax alifo isagoo aan markiiba ka faa'iidin inaan laga koobiyeyn, oo wixii isaga maskaxdiisii la faroskarayn oo la jooji. Waayo markaad wax alifayso, wax samaynayso, qarash baad ku bixinaysaa, maskax baad ku bixinaysaa, sanooyin badan baad ku bixinaysaa, laakiin qofka kaa koobiyeynaya wixii adigoo sameeyey buu arki karaa markiiba oo samayn karaa. Marka sharciga kala xadaynta iyo sharciga lahaanshaha maskaxeed labadaba waanu wadnaa, waana dhaqan runtii la doonayo sidaa uu sheegay ganacsatada yaryareed lagu caburiyey oo aanay maaragtay hadduu qiimihii kasoo gado isagii oo kale uu suuqa haddana ku gadayo qofkii uunu ganacsan karayn. Dhibaatadaas waxa weeye sharci baan ka wadnaa insha Allahu tacaala, dhawaanna waanu soo bandhigi doonaa.
Shuruucdan cusub ee uu soo saaray wasiir Maareeye ayaa ah kuwa aanay wasaaraddu horay u lahayn, waxayse dhaqan geli doonaan kadib markii ay ansixiyaan golaha wasiirada Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa madaafiic waxa ay ku garaaceen saldhig ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay tiro madaafiica ku tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida dadka deegaanka ay sheegeen, tirada madaafiicda ee Al-Shabaab ay ku tuureen saldhigyada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 6 madaafiic, kuwaasi oo la sheegay in qaarkood ay ku dhaceen gudaha saldhigyada, sida ay sheegeen dad ka agdhow halka madaafiicda lagu tuuray. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu qarax ka dhacay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee fariisimaha ku leh gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona qaraxaasi uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada Itoobiya halka ay ku dhaawacmeen saddex kale. Amniga magaalada Baardheere ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxayo, iyadoo ay ku wada sugan yihiin degmadaasi maamulo iska soo horjeedo, islamarkaana isku haysta maamulka ugu sarreeya degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Maamulada degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ayaa xal ka gaaray aanooyin qabiil oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Waxaa inta badan ee gobolkaasi ka dhaca dilal salka ku haya aanooyin qabiil, siduu warkaani ku faahfaahinaya Maxamed Cabdiweli Tooxo oo inoo soo dira.
Ninkaasi oo ahaa darawala ka shaqeeya waddada xiriirisa gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, laguna dilay magaalada Beledweyne, ayaa arrimaha lagu dilay waxaa la sheegay inay ahayd mid salka ku haysa aano qabiil oo ka taagnayd koonfurta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana xal laga gaaray arrinta dilkaasi, sida uu inoo sheegay guddoomiyaha degmada Matabaan Xuseen Salaad Ibraahim, isagoo xusay inay isla garteen maamulada degmooyinka iyo odayaasha dhaqanka oo iskaashanaya in loo xaliyo kiiskaasi qaaba ka bedelan sida loo xaliyo aanooyinka qabiil ee ka dhaca miyiga, maadaama marxuumka geeriyooday dilkiisa uu ka dhacay meel magaalo ah.
Bacdamaa ninkani oo ku dhinta calanka hoostiisa, bacdamaa uu ahaa qof muwaadin ah oo ka shaqaynayo deegaanka, in maaragtay arrinkiisa aan lala mid dhigin dadkii hore oo waxyaabihii xeerka ahay oo la geli jiray aan la gelinin iyo waxyaabihii ka dhexeeyey. Waxay soo jeediyeen in ama ninkii la keeno ama muxuu ahaa diyadiisii oo muqalladada ahayd oo sharciga islaamku ka jideeyey la keeno. Wadahadal dheer kabacdina way aqbaleen, way soo dhaweeyeen, way qaateen, waxay u qabsadeen muddo in ay ku keenaan 60 cisho ah ama 2 bilood magtiisii oo dhammaystiran.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Matabaan ayaan weydiinay su'aal la xiriirta sida loo soo afjaraya kiiska dilka ah. Ugu dambayna wuxuu ku baaqay guddoomiyaha degmada Matabaan in qofkii dila ruux kale la dilo si ay u yaraadaan dilalka ay isku geysanayaan dadka reer guuraaga ah.
Kiiskan waxaa maaragtay yarku geeriyooday, Allahu raxmadee, muddo 20 cisho ay ka soo wareegato. Muddadaasna waxaa laga wada hadlayay, dee dhulku waa dhul isu fog, odayaashu waxay ka imaanayeen caasimadda Beledweyne, waxay ku qaadatay in la isu yimaado oo labada dhinacba loo diyaar garoobo, dhanka kale in la xaliyo oo la dejiyo oo maaragtay aan beeshii ninku ka dhintay lala hadlo, la fariisiiyo si aysan jawaab u bixinin, si aysan fal kaleeto u sameynin oo arrinkaas ay uga jawaabayaan. Sanaa waktigaas muddada ugu dheer inay nimankii ehelka ahaa oo qaraabada ahaa iyo qoyskiisii sii xaliyaan, oy la hadlaan, oy dejiyaan, oy fariisiyaan, oy arrinka xalkiisa ay uga dambeeyaan. In culimmadu marka doorkooda qaataan oo ay walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Qisaasta waxaa ku sugan nolol. Qofkii muxuu ahaa Ilaahay baa tilmaamay ummaddan masaalixdeeda, asaga Ilaahay yaqaana in noloshu halkaas ku jirta una tilmaamay. Culimmaduna waa dadka garanaya. Marka dadka ulul albaabka ah oo waxgaradku ka mid yihiin beelaha ka soo kala jeeda, culimaa udiinku ugu horeeyaan in ay arrinkaas u soo baxaan oo ay doorkooda qaataan oo dadka sharciga islaamka lagu celsho. Sharciga islaamka nolosha ku jirtaa, la isu toogto labada qof oo isdisho.
Colaadaha ka jira deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ahaayeen kuwo ku soo laalaabta deegaanka, iyadoona xalka kiiskani uu u muuqdo mid soo afjaraya colaadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dilalka loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay ku soo badanayaan dalka Koonfur Afrika. Inta la ogyahay saddex qof oo ganacsato Soomaaliyeed ah ayaa la dilay halka mid kalena dhaawac culus soo gaaray kadib markii ay kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah weerar ku qaadeen meherado ay ku lahaayeen magaalada Pretoria ee caasimadda dalkaasi. Meydadka saddex qof oo dhammaantood rag ahaa ayaa maanta lagu aasay duleedka magaalada Pretoria, halka ninka dhaawaca ah oo xaaladiisu liidatana lagu dabiibayo goobaha caafimaadka ee magaaladaasi.
Weeraradan lagu bartilmaameedsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa ku sii kordhaya marba marka ka sii dambeysa. Habeen ka hor ayay ahayd markii ganacsato Soomaaliyeed la dilay, mid kalena lagu dhaawacay dalka Koonfur Afrika xilli ay ku sugnaayeen goobtooda shaqo. Maalmihii dambe waxaa soo kordhayay dilalka qorsheysan ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa marar badan waxa ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi. Ha yeeshee weli ma muuqdaan qorshe looga hortagayo falalkan lagula kacayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana jira cabsi soo wajahday Soomaalida kale ee ku nool dalkaasi. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan dhacdooyinka noocan oo kale ah oo isugu jira dilal iyo weliba dhac waxa ay kala kulmaan burcad hubeysan oo u dhashay wadankaasi Koonfur Afrika.
Al-Shabaab ayaa odayaal ku xiray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii Al-Shabaab dhowaan odayaal ay ku xireen gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Al-Shabaab ayaa koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug, gaar ahaan deegaanka Warshuba iyo deegaanada hoos yimaada, waxay ku xirxireen odayaal ku nool deegaanadaasi. Odayaasha Al-Shabaab ay xirxireen ayaa gaaraya 18 oday oo ah kuwa deegaanka Warshuba ee gobolka Mudug, sida dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in sababta loo xiray odayaasha ay yihiin kadib markii ay ka biyadiideen amar uga yimid saraakiisha Al-Shabaab ee Xarardheere jooga. Amarkaasi ayaa ahaa in odayaasha deegaanka ay keenaan dhallinyaro ka barbar dagaalanta Al-Shabaab oo ah kuwa deegaanka, iyadoo odayaasha la xirxiray ayaa ka soo horjeesteen amarka Al-Shabaab. Balse sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2018-kii ayaa Al-Shabaab carruur ay dhaleen odayaasha u xidhan waxay ku kaxaysteen xoog, kuwaasi oo ka mid dhigay askarta Al-Shabaab. Waxaana odayaasha ay ku mudeeyeen Al-Shabaab in hal sano marka ay hayaan carruurta la siin doono carruurtooda, waxaana ballankii loo qabtay odayaasha uu ku ekaa shalay. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa isugu yeeray odayaasha, waxaana ay ku yidhaahdeen dib ayaan idinkuga celinaynaa carruurtiinna. Balse Al-Shabaab ayaa odayaasha duldhigay shuruudo adag oo ay ka mid tahay in carruurta ay haystaan oo ay ku jiraan kuwa yaciista ah oo ay haweenka dhabta ku hayaan ayaa keenaan odayaasha. Waxaana odayaasha dhaqanka ee Al-Shabaab u sheegeen in ay keenaan kuwa gacanta ugu jira, waxaana hadalka ay soo jeediyeen odayaasha uu noqday mid aysan ka yeelin Al-Shabaab. Taasina waxay keentay in Al-Shabaab ay xidhaan odayaasha. Waxaa kaloo jirta in carruurta qaar kuwa ka badbaaday gacanta Al-Shabaab lagala soo cararay deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Burundi ayaa waxa ay ku goodisay in ay ciidamadeeda kala bixi doonto Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Afhayeen u hadlay dowladda Burundi ayaa ku dooday inay la bixi doonto dhammaan ciidamadeeda 5000 ee ka jooga Soomaaliya haddii Midowga Afrika uu ku adkaysto 1000-ka ciidamada Burundi ee laga saarayo Soomaaliya dhammaadka bishan. Burundi xilligan diyaar uma ahan inay ciidamadeeda kala baxda Soomaaliya, balse haddii Midowga Afrika ay ku adkaystaan go'aankooda bixitaanka 1000-ka askari, annagu dhammaan ciidamadeenna waan kala baxaynaa, ayuu yidhi afhayeenka oo la hadlay BBC-da. Qorshaha bixitaanka ciidamada Burundi ayaa ah xilligan mid lagu murunsan yahay. Waxyaabaha ugu badan ay isku haystaan waxaa ugu waaweyn arrimaha dhaqaalaha, maadaama bil walba in ka badan 20,000 oo askari oo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee la dagaalama Al-Shabaab uu qofkiiba uu qaato lacag ka badan $1000. Mushaarka la siiyo ciidamadaasi oo xilligan uu bixiyo Midowga Yurub ayaa si toos ah waxaa loogu marsiiyaa xukuumadaha ay ka kala socdaan, ayada oona qayb laga jaro lacagtaasi ka hor inta aan ciidamada la siinin. Sidoo kale Burundi ayaa cadaalad darro ku tilmaamtay in qorshaha haatan lagu doonayo in 1000-ka ciidan ee ugu horreeya ee Soomaaliya laga saaro ay dhammaan ka soo jeedaan Burundi. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya waxay dalka soo galeen 10 sano ka hor, waxayna soo mareen marxalado kala duwan. Hadda tiradooda waxaa la sheegay inay tahay 22,000 oo askari oo ka kala socda dalalka Uganda, Burundi, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Balse markii ugu horreysay ee sanadkani ayaa dalka ka baxaya 1000-kii askari ee ugu horreeyey, kuwaas oo aan booskooda aan la bedeli doonin.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela, ayaa shaaca ka qaaday in uu xirayo xadka dalkiisa uu la wadaago Brazil xilli lagu murunsan yahay gargaarka bini'aadanimo ee dalkaasi la geynayo. Maduro waxa uu sidoo kale sheegay in uu ka baaraandegayo in uu albaabada isugu dhufto xadka Colombia si uu uga hortago baabuurta sida gargaarka waa baabuurta sida gargaarka oo uu halkaasi ka soo gudbinayo hogaamiyaha mucaaradka. Waxa uu sheegay in tallaabadan ay ka mid tahay qorshaha Mareykanka uu ku doonayo in uu xukunka kaga tuuro. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Juan Guaido ayaa horkacaya kolonyo baabuur ah oo ka baxday magaalada caasimadda ah ee Caracas si ay xadka Colombia uga soo qaadaan gargaarka. Juan Guaido ayaa sheegay in uu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi, waxaana aqoonsaday dalal dhowr ah oo uu ka mid yahay Mareykanka. Faadumo.
Madaxweynaha dalka Bakistan Cimraan Khanna waxa uu ugu baaqay ciidanka militariga in jawaab ay ka bixiyaan weerar kasta oo kaga yimaada wadanka daris wadaagga ay yihiin ee Hindiya. Amarkaani ayaa imaanaya kadib markii toddobaadkii hore 42 askari oo ka tirsan ciidanka Hindiya lagu dilay weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay gobolka Kashmiir, gaar ahaan dalka Hindiya. Narendra Modi oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Delhi ayaa ku eedeysay in weerarkaasi laga soo abaabulay dalka Bakistan, jawaabna ay ka bixin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii kordhaya xiisadda xooggan ee u dhexaysa wadamada Hindiya iyo Bakistan oo ka mid ah dalalka dhaca koonfurta Aasiya ee haysta hubka waxgumaada ee nucleerka.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa. Cidda uu seego raadiyo kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.
Halkani waa Wadani News.